Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha oo ay kasoo wareegtay 75 sano maalintii lagu dhawaaqay maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha, waxaana soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, iyada oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xuska munaasibadan waxaa kasoo qeybgelay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a madaxda kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda asxaabta mucaaradka ah, saraakiil ka kala socotay ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Waxaa kaloo marti sharaftaasi ka mid ahaa oo lagu soo casuumay xuskaasi safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, marti sharaf kale oo lagu soo maamusay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha.
Waa maalintii xuquuqda aadamaha dunida oo dhan laga xuseeyey. Waxaynu u joognaa waxa weeye wacyigelin bulshada iyo dowladduba in lagu baraarugsanaado muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Komishinka waxqabadkiisii ama howlihii u yar qabsoomay in yar haddaan ka taabto, komishinku waa hay'ad qaran oo ku aasaasan xeer lambar 39/2010 oo ku waajibinaya ilaalinta, kormeeridda iyo korjoogteynta arrimaha xuquuqal insaanka. Komishinka waxaa u qabsoomay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kormeer dhammaan xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Wuxuu kormeeray hanaanka cadaaladda ee dalka. Wuxuu kormeeray oo warbixino ka sameeyey arrimaha xuquuqaha dadka nugul sida haweenka, caruurta, disability-ga, dadka la haybsooco, xaafadaha barakacayaasha ah. Komishinku waxaa soo gala ama sanadkan yimi 110 cabasho oo ka dhala arrimaha kala duwan ee xuquuqal insaanka, nooc kastoo ay tahayba, kuwaasoo komishinku ugu adeegay qaababkii ku habboona, hadday tahay caawin dhanka sharciga, hadday tahay talo iyo toosin, kolba wixii ay markaa u baahan yihiin. Sanadkan waxaa suurata gashay inuu komishinku furo xafiisyada gobolka Awdal, xafiisyada gobolka Togdheer, xafiisyada gobolka Sool iyo xafiisyada gobolka Saaxil oo iminka ku jira barbilowgii iyo processkii. Waa runtii ujeeddadaanu ka lahayno waa in la gaadhsiiyo bulshada degan gobollada adeega oo bixiyo komishinku, oo ay helaan wacyigelinta xuquuqaadka iyo meel ay uga caban karaanba arrimaha xuquuqal insaana soo gaadha.
Xubno ka kala socda ururada bulshada rayidka ah oo ku hadlayay afafka saxaafadda, ururada naafada ah, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay caqabadaha ay la kulmaan bulshada rayidka ah, waxaana halkaasi ay kusoo jeediyeen caqabadahaas iyo siyaabaha looga bixi karo. Mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka Somaliland sida Wadani iyo UCID ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan waxqabadka uu muujiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha uu ka shaqeeyey.
Annagu xisbi ahaan waanu idin taageersannahay, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Wacyigelinta loo baahan yahay in la wacyigeliyo dadweynahana iyadana diyaar baanu idinla nahay.
Oo aan mahad gaarana u jeedinayaa xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyahoodu Maxamed Baaruud. Marar badan baa markay mucaaradku yimaadaan la idhaha, "Waar meydaan harti wax wanaagsanba sheegaynin?" Maanta waxaan doonaya inaan halkan ka sheegno komishankaasi inaynu kalsooni buuxdo ku qabnay ilaa hadda siday u shaqeeyaan.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hindagan ayaa iyaguna halkaasi kaga hadlay heerka uu marayo xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Kelmadda xuquuq dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo noqotay 18 jeer. Taasi waxay tilmaamaysaa dastuurkaagu inuu yahay mid si wanaagsan u sugay xuquuqda aadamaha.
Waxaan ugu baaqaynaa xuquuqdii aanu ku lahayn beesha caalamka inay Somaliland ka hesho.
Arrimaha bulshada iyo haweenka ku hadlaya aan idiin soo jeedinayaa codsi in la sameeyo xeer difaacaya islamarkaana ilaalinaya xuquuqda hablaha iyo caruurta tacadiga loo geysto ee hablo iyo inamaba leh.
Xeerlaaliyihii gobolku ila jooga halkan baa laga lahaa 48 hours laguma geeyo, 48 hours gudahood baa lagu geeyaa.
Waa qasab in qof la soo qabtay anagaa booliiska kula xisaabtana, 48 hours waanu ku keenaa.
Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ugu horreyn soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, waxaana uu tilmaamay in si wada jir ah loo maro ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Bini aadanka waa la sharifay. Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Weliba mu odhan, Qur-aankaasi mu odhan raggaanu sharifnay, wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Markaa xuquuqda dadku rag iyo dumar in loo sinaado oo weliba laga ilaaliyo dumarka iyo caruurta, mar walba in la isxusuusiyo waxa mudan. Qofkaa dumara ee tacadiga lagu sameynaya, haddii ogow, waa walaashaay, waa taad dhashay, waa hooyada, waa xaaskaagii. Markaa bal u fiirso waxaanaad samaynayso, qofka waxaan samaynayo aada ugu fiirso waxaanaad samaynaysa iyo halkaad ku socoto. Laakiin waa inaynu isxusuusinaa bal haddaynan wax kordhino mar walba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmad dardaaran ah oo la xidhiidha maalinta xuquuqda aadamaha, waxaana uu xusay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahamiyad weyn siiyey sida loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha.
Qodob kasta nolosheena ka midaba xaq baan isku leeyahay la ilaaliyo. Carruurtu xaq bay leedahay, waayeelku xaq buu leeyahay, dadka nugul xaq bay leeyihiin. Innaga ka siyaasiyiin ahaan iyo ka madax ahaan dadku xaq baynu wada leeyihiin. Innaga qudheena xuquuqal insaanka soo galanoo ninka madaxdii hadduu ku garanayana markuu yimaado u sara joogsado, si fiican u dhegeysto. Ka unu garanayna isagoo waxaa laga yaabaa wax badan ama dhibaato u sheeganaya ama fikir fiican buu sidaa, hadduunu kaba dhegaysano albaabka kaba xidho, dee wuxuu meel buu ka dhex xuquuqal insaanka ka mid taha. Macnihi inaan ummadda aad mas-uul ka nahay dhammaanteen, nin kastoo xafiis joogay, inuu waxay ka mid tahay xuquuqal insaanka inaad u sinaato ummaddaasi dhegaysigeeda iyo waxaqsoorkeeda. Labada qarni u dambeysay dunidu waxay mar walba gaadhaysay in dhibaatooyinka dadka soo mara si loo baabi'iyo oo ummaddu ku noolaato nolol aada u qiimo badan oo is ixtiraamaysa oo caddaan iyo madow, diin iyo midna aan lagu kala sarreeyin, maaragtay, lagu kala sarreynin, yar iyo weyn, iyo ummaddu soo gaadhay. Maantana waxaynu joognaa inaan garab joogsanno cid kastoo nugul iyo cid kastoo xuquuq ka maqan tahay, inaan garab joogsanno oo halkudhegaa maanta halka qoran aynu qaadano, aynu garab istaagno. Ayaa komishinka xuquuqul insaanka runtii oo usoo diyaargaroobay ama wacyi weyn naga siiyey hawshii loo xil saaray, halkii wax marinayaan iyo sidai maaragtay dardar geliyeen, iyadoo uu asaasan yahay 10 sannadood hay-addana asaasan tahay. Runtii muddadan Maxamed Baaro joogay guddoomiyuhuna runtii wax weyn ama tallaabooyin aad aad loogu dhiirado qaadeen. Sababtoo ay tahay saa la sheegay, Maxamed dadkii lagu dhibaateeyey buu ahaa fikirkiisa shaksiga ah.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa xuquuqda aadamaha, gaar ahaan tacadiyada loo geysta haweenka iyo sida loo maarin karo. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.